Xikmada ku saabsan dabeecadaha dumarka: haweenka waxaa laga abuuray feerta ninka, lagama abuurin madaxiisa si ay uga sarrayso, lagamana abuurin agtiisa si uu u istaago. Waxaa laga sameeyey dhinaciisa si ay ugu dhowaato, gacantiisa hoosteeda si uu u xafido, wadnihiisa agtiisa si uu u jeclaado. Haddaba, ina ragow, jeclow goortii ay kabato shaahaaga, waxay rabtaa keliya inay hubiso inuu si fiican kuugu dhadhamayo. Jeclow goortii ay kugu dhiirigeliso inaad tukato, waxay rabtaa inaad jannada ku kulantaan. Jeclow goortii ay ku weydiiso inaad carruurta la ciyaarto, waxay rabtaa inaad aabanimo dareento. Jeclow goortii ay maseersan tahay, waxaa rag dunida jooga aday kaala soo baxday. Jeclow goortii ay ku weydiiso in wejigeeda isbedelay ama ay buuratay, fikradaada ayaa muhiim u ah, u sheeg inay qurxoon tahay. Jeclow goortii cunto karinteeda ay liidato, aad bay dadaal isku day u samaynaysaa. Jeclow goortii ay saacado ku qaadato inay isdiyaariso, waxay rabtaa inay kula muuqato teeda u wanaagsan. Jeclow goortii ay iska ilmayso sabab la'aan, ha weydiin, u sheeg in wax kasta hagaagayaan. Jeclow goortii wax kasta aad samayso aysan farxad gelin, way dhacdaa, waana laga gudbayaa. Jeclow goortii ay kula doodo, waxay rabtaa in xaaladdu idiin hagaagsanaato labadiinaba. Jeclow goortii dabeecadeeda isyara beddesho, in ka badan baa leedahay, xikmad deganaan ayaad ku beddeli kartaa. Jeclow goortii ay kuu soo iibiso dhar aadan jeclaysan, u dhoola cadee una sheeg in ay tahay wixii aad weligaa rabtay.